Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah raggii afduubtay markabka MV Cabdulaahi, kaasi oo madax furasho $5 milyan ay horey ugu qaateen ragga afduubtay. Raggan ayaana sidoo kale markabkan waxay afduubteen bishii Abriil ee horaantii sanadkan, waxaana sidoo kale ay ka qaateen lacag madax furashaa. Qaar ka mid ah dadkii horey u afduubtay ayana sidoo kale ciidamada ammaanka waxay ka qabteen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halka mid kalena ay maanta ay qabteen ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland. Ilaa iyo haatan si rasmi ah uma aysan shaacinin magaciisa iyo sidoo kale goobta lagu qabtaase yeeshee waxa ay sheegeen in lasoo qabtay mid ka mid ah raggii ka dambeeyay afduubka markabka MV Cabdulaahi oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen inay soo qabqabanayeen rag burcadbadeed ah, kuwaas oo horey maraakiib ugu qaatay lacag madax furashaa, taasoo ay sheegeen in qaarkood xabsiyada maamul goboleedka Puntland ay ku jiraan. Walaac xoogan ayaana sidoo kale laga muujinayay bilooyinkii ugu dambeeyey badda cas, taasi oo la xiriirta burcadbadeeda kusoo badanaysay, iyadoona sidoo kale cabasho dhowr jeer ah ay maraakiibta ay taasi ay ka muujiyeen, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo inay mar kale ay soo laba kacleeyeen burcadbadeedii, kuwaasoo dib u bilaabay in ay madax furasho ay ka qaataan maraakiibta. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa iyaga dhowr jeer oo kala duwan waxay arrintan ay digniine ay kasoo saareen, iyagoona ciidamo gaar ah u soo diray badda cas, kuwaas oo la dagaalamaya burcadbadeed. Burcadbadeeda qaarkood ayaana sidoo kale la qabtay, waxaana sidoo kale ka mid ah xubno ay qabteen dowladda Indiya, kuwaasoo ay sheegeen in ay maxkamaday doonaan. Shan maxbuus ayayna sidoo kale horey gacanta ugu dhigtay dowladda Indiya, kuwaasoo sheegeen in ay markaasi markab ay dowladdaasi ay leedahay ay afduubteen. Waxyaabaha kasoo kordha ninkan ay soo qabteen laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.